Haddaan kuu sheegaya, ninkaas kiiska lagu haysto waa wax Soomaaliya ka dhacay. Haddaan kuu sheegaya, qofkaas meelaha dadka banaanbaxaya oo ku dhahaya waxbaa saasa saasa, ninkaa hadday wax u qaban karaan, lawyer ha u qabtaan, lacag ha u aruuriyaan, calaacalkay ooyinta hadaayaan.
Ninkii garyaqaana weli ilaa iyo birig ilaa hadda lama soo sidaan. Xuseen Ojina waa la xiray. I don't know, niyo saaxib, dadkan Daar Cali soo ka dambeeya maleyna waxaan dhan, niyo.
Ninkii Xuseen Oji yahay waa la xiray asagana. Garyaqaan haddaa ogeedeen, Xuseen Ojiya lagu daray.
Ninkii fanaan Maxamed BK ahaa walaalkiisa usoo fadhiistay, wuxuu taagan yahay: "Assalaamu calaykum, gabadha tanaad shukaansatay ee jacaylka beerka kaga dhistay Soomaalida u keentay, Soomaalida waxay sheegaysa waa run."
Sida hordhacaa kusoo aragtay, ninkii Daahir Calasow ahaa oo si toosa banaanka isku keena markaan arrintii gariiqaan aheedne, dadaal iyo wadaadkan kala daaciga ayaa la sheekaystay oo arrinta waraystay oo dhaheen: "Niyow, ninka nin walaalkaa waaye, inaad fuusada kusii fogeyso ood dhibaatayso waa laga fiican yahay. Waxaa loo baahnaa inaad walaalkaa aad garab istaagtay xilliga dhibaatada haysato." Marka ninkii Daahir Calasow ahaa banaankuba toos isu keena, wuxuu taagan yahay arrinta gariiqaan uu ku xiran yahay arrin Yurubtan iyo Maraykan iyo wax ka dhaca ma ahan, waa arrin Soomaaliya ka dhacday. Banaankuu toos u yimaada, macnaha sheekada ninkan waxbuu ku ogyahay. Isla sidaasoo kale ninkii Xuseen Ooji ahaana fuustada asigaa ku riixay. Wuxuu yidhi baasaboor ama sharci Jarmal ayuu haystaa, Americana sharci la-aan ah, sharci la-aanan ahay ayuu ku joogaa. Marka alaaya xaal, asiga iyo dhalinyaradan wixii dhex maray muuqaalkooda waa isla fiiri doonaa. Isla sidoo kale ninkii Jabra ahaa ayaa asigana wuxuu leeyahay ninkii Xuseen Ooji ahaa in la xiro waxaa ka dambeeya Daahir Calasow, oo dadkoo dhan sidaasay u arkaan, maadaama uu Daahir Calasow hadalka hore ugu soo fakaday oo ahaa asigoo goodinayo u dhahayay: "Haddii gariiqaan in uu xiran yahay xabsigan ay run noqoto, waxaan ugu aargudi doonaa laba midkood oo ah ninkii Cadnaan Model amba Xuseen Ooji, labadaas mid ka midan xiri doonaa," uu yidhi, asigoo qabiil ahaan isku taagaya. Marka gariiqaankiina asigaa bishimay oo fuusto ku riixay, Xuseen Oojigina asigaa 36-ka dhexda ka dhigay. Bal ninkii Jabra ahaa iyo Saki Soomaaliya oo ayagana waxyaaba ka yidhahdeen waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninkan dhalinyarada aad u jeedaan asigana waxaa la dhahaa Dhaga Weyne. Arrintii maaragtay Xuseen Ooji ayuu wax ka leeyahay, asigana muuqaalkiisa waa isla fiiri doonaa. Isla sidoo kale ninkii Maxamed Siciid BK ahaa walaalkiis ayaa ku dhegan. Waatagu maalmo dhexdaas lagu xamanaya asigii gabadhan in xiriir ay ka dhexeeyaan oo BK gabadha waxyaaba ay dhex mareen. BK waa inkira, waad ogeedeen, wuxuu yidhi waxba nagama dhexeeyaan. Walaalkiisaa si toos usoo fadhiistay, wuxuu taagayaan: "Niyow, maxaad dadka u xaqiray, aad been u sheegaysaa? Gabadhaas waxbaa kaala dhexeeyo, waa ku ogna." Alaay xaal muuqaalkiisa iyo wuxuu leeyahay iyo gabadha Seynab aheed waxyaaba badan ka sheegayso, bal waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninka Ayuub Kaarla ahaa oo garab istaagay walaalkiis Gariiqaan, maadaama Daahir Calasow iyo dadyaabo fara badan ay ku farxeen markii la xiray ninkii Gariiqaan ahaa iyo weliba ninkii Xuseen Ooji ahaa. Bal isku soo duuduuba muuqaaladaas ayaan isla fiiri doonaa. Saaxib yaal, soo dhawaada. Waa barnaamijkii mar walba aan idinla wadaagi jiray ee ahaa 12-kii saac lasoo dhaafay maxaa baraha bulshada ugu hadalhaynta badnaa. Muuqaaladaas ayaan isla fiiri doonaa. Hadday tahay markii ugu horreysa halkaan nagu soo booqatay, fadla channelka subscribe noo saar, muuqaalka like-ga noo qurxi, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yaal, 20,000 oo subscribe na gaarsiiya. Bal waxba hadalka idinku badin maayo, saaxib yaal, muuqaaladeenaan guda geli doonaa. Wixii aragtiya idinkaga baxa dhinaca commentiga nagula wadaaga. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Bal horta ugu horeyn ninkii Daahir Calasow ahaa dadaal iyo wadaadkan kala daacigaa qabteen. Waxaa lagu yidhi: "Nin yahow, ninka walaalkaa Gariiqaan tol ahaan waa isku xigtiin oo diin ahaan waa isku xigtiin oo midib ahaan Soomaaliya isku tiidiin, inaad sidaa u gasho waa laga wanaagsan yahay. Maxaa sidaa u yeeshay?" Bal jawaabtuu bixinaya ila daawo.
Waxaa laga sii hadlayaa maanta reer Xaaji Saleebaan baad maanta aad leedahay wax allaala waxaa u qabanaya male oo iskugu wada kacsan.
Dhegayso. Saleebaan.
Maxaa irir Soomaaliya la gaadhaabaa?
Fiiri, Saleebaan dad madaxa oo habad gidira oo gabow wey. Adigu ma taqaanide, weliba annagu waxaynu isku nahay Saleebaanka lagu sheegay sida Habar Yunis Ciidagal isku yihiin, niman baha qomis wey. Saleebaan Habargidir hore ma aha daa maqasho.
Baha qomis baa.
Saleebaan waa niman baha qomisa wey.
Se Garxaajis oo kale.
Garxajisoo kale isku naha, meel hoose yaa isku naha.
Haye.
Wiilashii iyo gabdhihii reer Muuse Maraykan agtidii fadhiyaan oo kuwaana ay taageersan ee ubax iyo loofka iyo ilbaacyada daba taagan. Kuwii reer Xisi Ruush halkaanay fadhiyaan, reer Warsami Laandheereesh halkaanay fadhiyaan. Aniga afar xaboo xirxiran oo iska banaanbaxyaal oo ooyey igama dhalan. Waxaan ka xanaaqsana waxaa weeye, anugu nin Habargid, gabar Habargid oo ooyis daa arko, waa qalbiga ay jabaya. Maxay sababtay u ooyayaan? Maxay xabsiga rag baa loo sameeyey? Haddii qof laga xiro, may qofkoodu sida lawyer u qabsadaan ay ka shaqaystaan? Maxay dadka waa meelaha taagan masaakiinta ah?
Haye.
Okay, waxaa kaloo yidhi gacanta aada micnaha goy karin waa la dhunkadaa. Hadday og yihiin qof kaliya wuxuu qaban karnaa aniga ahay, aysan waxba qabsan karin, Markay meelaha sawirkii wadwataan aniga hadlaayaan, may gacantiisii baa dhukadaan boqor gacantiisa dhahaan boqorow anna waxba.
Daahirow, Daahirow, ilaahay runta sheegu dhahay, anigu maan arag reer Xaaji Saleebaan oo dhahaya Daahir hana caawiye, dhibaatada ha nagala tagay leeyihiin, sababtoo ah ninkii fuustaad ku riixaysaa, adigii baa ninkii sii dhibaaya, laakiin haddaad ka aamusi laheed kuumay imaadeen. Ma fahanti? Anu saan social media ka arkay dawaan is
Aniga waxaan kuu sheegaa, waa kugu celcelinaa, madaxda Saleebaan waa iska warqabnaa, waa isla joognaa. Gabdhaha Hawiyaha ee meega qaata, siciimihiisa fiicu kaasha ugu weyn, waa isla joognaa. Wiilashan Axmeede Cabdiraxmaan Geediya ugu weyn, waa isla joognaa Saleebaan. Ma fahamti? Ha maqlin dad yaroo iska qanuudaya weligood day 3 sano saas iyo cayhayn meelay tataagnaayeen, candhaweyne, cantatabka, odoga Muuse qiiray, waa dilnay ee ey dhalay doofaar, asagoo jamiiska soo fariistay saas u hadlay iyo wuxuu ka bedelay Sacad. Aniga Cabdullahi Cawareer ah, dadkii dhintay meytida Cabdullahi Cawareere yo aniga soo aniga oynaya caayay, anigu Saleebaan goban lahaa, yay wax u dhibeen Sacadii, waxma u dhibtood, laanu maanta hadduu dhib ku dhaca xitaa Sacadkii qaaraaba taageeraba. Anigu nima bili maxaa loo taageera, sababtaa nin Sacadaan ahaa, anigu ma dhalan inaan hadlo. Mid kale aan kuu sheegaa, qabiilka ugu adag Hawiyan ka dhasha. May arag dad ii banaanbaxayo aniga maxaa daar loo cayha ama hooyadii loo cayha ama asaga loo cayna oo meelaha qol soo fura, maaragta? Ma jirto, ma jirto. Annaga hiidka nama wada gaaro. Annaga cay hiidka nagama gaarto. Feri, waxbaan kuu sheegaa, sug, waxaan ku sinaa, sug, sug.
Wallahi horta taas uu ku leeyahay Daahir, maalin kasta waa la caaya, cid difaacaysa ma arka maarigo.
Fiiri, dhegeyso.
Dee waad liqday adeer, baalkii baa ku istaagtay, qaybtii wax diidaysa dhan baa ku istaagtay ay Daahir horta.
Dhegeyso, dhegeyso. Yurub iyo meelo dadka ooyaaya ee xanaaqsan, dadka la ciilay ay tagaan, marka markuu meesha galaa geedo waaweynaa ku yaalla, geedaha ul bay qaadanayaan.
Aa, waa arkay, garaacayaan, ay qaylinayaan.
Way qaylinayaan. Marka waxay leeyihin naclaabaa ku yaal. Waxaa la dhahaa indhahaas ku qabo qofka aa ciil ku qabtay inaad dilayso oo kale niyeyso. Marka way niyeysanayaan, naclaabaa ku yaal, haddaan dadka yeelo, diifka iyo ooyinta isku darayaan, maanta socodkaasay garaacayaan, markaasay soo ciil baaba'ayaan. Dadka aniga iga banaanbaxay waxaan u arkaa oo kale, aniga taxan sheeg maalinta waxbaa ka sheega soo ma iyo Muuse Biixi waxbaa ka sheegi jiray. Waa dadee naga sarreeya madaxa soo maa? Ya qofkaas qofkaas sarreeya ka sheeg sax waay. Marka ani waxaan dhahayaa kaliya waxaan u arkaa dadkaas oo dhakhtarka markaa usto muxuu ku dhaha Kanada deganta, wuxuu ku dhahayaa inaa oyso waa nafis soo maa? Haddii lagu ciilo ama ciil badan qabta ama stress, inaa oyso waa nafis, ooyintu waa nafis soo maa?
Waayahay, ninkii Daahir Calasow ahaa, sida aad soo maqasheen, wuxuu taagan yahay jiljaleeca ha layska daayo, ninka gariiqaana bahashuu ku jiraa, amba soo daysta amba aniga ii imaada gacantayga dhugala. Marka su-aala la weydiiyo, su-aasha waxay ahayd: Ninka walaalkaa waaye, haddii aadan soo daynaynin oon maaragtay wax u qabanaynin, fuusada aad ku riixaysa kadaa. Bal su-aasha waxaa la weydiiyey hadalkii isiga ahaa ee maxaad u tiri kiis burcadbareednimaa lagu haystaa? Bal wuxuu ku jawaabay ila arka.
Haddaan kuu sheegaya ninkaas kiiska lagu haysto waa wax Soomaaliya ka dhacay. Haddaan kuu sheegaya qofkaas meelaha dadka banaanbaxaya oo ku dhahaya waxbaa saasa saasa, ninkaa hadday wax u qaban karaan lawyer ha u qabtaan, lacag ha u aruuriyaan, calaacalkii ooyinta ha daayaan, ama haddii kale heesta ha shitaano maanta hore heesta. Fir fir fir.
Daahirow, tani way ku qabsan kartaa, ka joog.
Ya.
Daahirow, tani way arrin aa maalin si fudud u dhahdo oo taa ma berri in lagu daaraa laga yaabaa odaygii Daahiro.
Hadda yaad u calaacalaysaa oo u dadaar warinaysaa?
Aa kuu dardaar werina, sababtoo ah
War xabsiga rag baa loo sameey, maskiin maskiin ku dhalay qalbada.
Madax baa la xidhaa, waxaa la xidhaa mataqaanaayey madaxweyneyaal, dad adduunka oo dhan mataqaanaayey iskugu fadhido. Daahirow, maanta fuusta aa riixdaa ku anfici mayse. Ninka haddaa wax u qaban karta in adeer u qabo, waa nin adeerkaayo, odayga Hawiyena waa tee amba ninka ka dhacdee, labadaas labaduba waa ku hor taallaa.
Fiiri, adiga iminka macnaad ii calaacalaysaa.
Wadaadkan kale masaakiinka meesha saaran indhaha kasoo haray. Ninkan waxa u dhowa garan ayaabu. Ninkan meesha laga sugaayay inuu hadal gar noqo ama si wanaag wax u sheegay, hees ka daaray iyo waxyaabo noocaas uu soo istaajiyey. Waayahay, sidoo kale ninkii Jabra ah iyo Saki Soomaaliya is helay.
Waxay ogaadeen arrintii Xuseen Ooji in Daahir Calasow uu dhahayay sharci Jarmala ayuu leeyahay, fuusada uu ku riixay. Bal ayagana waxay leeyihiin ila daawo.
Ma la xiray?
Ciwaankiisa hawadu ka baxay ninkaa, ciwaankiisa lama hayo, ma aqaan wallahi. Niyo waxba Ya.
Wallahi Xuseen Oji ma la xiray? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ninkii garyaqaana weli ilaa iyo birig ilaa hadda lama soo sidaan. Xuseen Ojina waa la xiray. I don't know niyo saaxib, dadkan Daar Cali soo ka dambeeya maleyna waxaan dhan niyo ibtiladan odaygaas cajuuska ah oo munaafiqa ummadda wada xirxiraya saaxiibow.
Niyo ninkaa laftirkiisa soo yacaynaya waa arkaya niyo.
Ya.
Ninkaa soo yacaynaya waa arkaya saaxiib, ninkaa isma naqaanee.
Haddaa fursad waxaa lagu soo Waxaa lii soo diray Xuseen Oji baasaboorkiisa Germany, ka waran?
Baasaboorada xaguu ka keenaa marka ninkaa?
Ma oganiyo, waa loo baaraa. Ayadoo haddaa qof ay kusoo diray WhatsAppka baasaboorkiisa oo asaga Xuseen Oji 1978-dii ugu qorneed. Meeqa sano jiraa markaas?
1978-dii.
1978 meequu jiraa?
Waa almost waa haddaan qiyaaso waa 30, waa 42 sano camal, 42 sano inay taan jeclaa. Maya, 58 maa. Okay, 74-tii maa dhahday?
47 jiraa, 47 year old.
74-tii maa dhahday?
Xisaabta aad zaki.
74 sano maa dhahday? 1974-tii.
78 aan ku dhahay.
Okay, almost adiga.
47.
Niyo baasaboorada waa la heli karaa. Baasaboorada wax fudud waaye, meelaha biilalka la iskugu diro ama meelaha xawaaladaho kale waa laga heli karaa. Waxaas wax weyn ma ahan. Marka hadduu ninkaas xiran yahayna Ilaahay ha soo badbaadiyo, wax kale ma dhehene.
Daar Cali xataa anu baasaboorkayga keenay, kii garyaqaan uu keenay, anigana kiisaan keenay. Haddaan Calisoo kiisi aan soo dhigay mataqaanaa Snapkayga.
Adi moogta baasaboorkaaga wuu samaysan karaa moogta, asoo beena waa la samayn karaa moogta, buug beena waa la samayn karaa.
Baasaboorkayga caad marka ii soo diray, baasaboorka ani Daar Calisoo ii soo diray, kii aa isha la'aa waay. Hadda wax mataqaana isha waa ii fiicnaatay, baasaboorkayga hore isha la'aa anoo isha mataqaanaa gudaheeda
Niyo ninkaan dadka baasaboorradooda maxaa ku dira marka? Ninkaan dadka baasaboorradooda muxuu ka rabaa? Yani maxaa qaldan?
Baasaboorkayga hore gorow yaallaa, isha dhan way dansaneed, ani iguma yaa saasay ahayd. Tan basa ii fiicneed, sawirka saasaa u galay, sawirkii iyo baasaboorkii wejigaa la ii soo diray. Naxdin naxdin weyna, dhawaaqo xuma, dhaguhu ma hayaan, dhawaaqo xuma. Alla rabbiyo waa iga yeerta, alla rabbi.
Ninka caadi uu fuusto ugu riixaya ninka Jabra haddaan fiiriyo dadka inuu isku sii dira moogiye ninkaanu dabdamiye male. Waa ogeeda ayaan dhexdaas Dayaxtan Warsh iyo Faatuush. Faatuushu inta leef ku qabto u canaantay, abtinimo, abtiyo, abtiyo joogu yidhi. Markay gabadhii ka degatay wuxuu soo istaagay, anigan dab sii huriya moogiye anoo dabdamina weligaa xaggee u aragtay? Si leef u dhahda ma la gamban. Marka hadda ninkan Zaki Soomaaliya iyo dadkaas ceeshoo milixda ay wada yihiin, ay weligood wada shaqaysan jireen, ilkii caraba isugu dhow, waa laysdagaalaa, waa laysqabsadaa, waa lays dhibaateeyaa, waxaas waa laga heshiiyaa. Warbal waa yahay. Sidoo kale ninkan dhalinyarada Dhaga Weynaa la dhahaa, asigane arrintii Xuseen Oji iyo waxyaabo badan ka leeyahay, asigana ila daawada.
Sida aada u jeedaan, ninkii Xuseen Oji yahay waa la xiray asagana. Garyaqaan haddaa ogeedeen, Xuseen Ojiyaa lagu daray. Horta garyaqaan ninka la yidhaaho, reer la yidhaha reer Xaaji Saleebaan oo ka dhashay. Reer Xaaji Saleebaan waa u dhimanayaan. Asaga wax lacag la eg uma cil qabayo, wax lacag la eg uma cil qabayo. Xuseen mid Daarood u kaco gooni waayo oo Majeerteen iyo nimankii Harti Daarood ay kablalaxnimo ugu kacaan waa gooni. Ogaadeen haddii loogu simo, ogaadeen haddii loogu simo, ama Soomaaliya laga soo dejinayaa ama xabsigoo injir ku gelaya injir. Anaa idiin sheegayo, Xuseen Oji khabiil ma qabo. Xuseen Oji waa Ilaahay kure iyo ninka la yidhaaho ninkan garyaqaan wixiiba lacag ku eg haddii la yidhaaho 100 milyan, haddii la yidhaho 40,000 aa laga dhigay, 100 milyan haddii la yidhaho, xataa nimanka la yidhaha heer Xaaji Saleebaan waa keenayaan, waana bagaataynayaan, nimankaas waa u dhimanayaan. Laakiin ninkan Ogaadeen uu ka dhashay, Ogaadeen ismaba ogab ya Ogaadeen maqanayaal waa Mudulood camal waay. Ani hadda been sheegi maayo, anigu reerkaa ka dhashay, reerka la yidhaha Mudulood reer baan ka dhashay. Aniga mid waa oga beriga haddaan la yidhaha Dhega Weyn waa dhimeeyey, Allah u naxariista haddii la yidhaha, 50 geela waa keenayaan ugu yaraan, hadday ugu yaraato boqolaal geelaa la keena oo maarata meeshaas lagu cuno. Laakiin dhega weynaa xiran haddii la yidhaah, ya dhega weynaa amba xiran ama dhibaatadaas haysataa, u malay maayo. Dadka aan i hurin inay intaa i hurin ay daba kacdo waa laga yaabaa, laakiin Mudulood ama Abgaal reerkaa rabta uqaad, nin maarata isku kaa dhibayo ama maarata beriga nafta iyo hurayo inuusan jirin waa oga. Laakiin maalintaan dhinto la yidhaha waa dhintay ninka, qabrigaa la geey, geel maarata ilaah ku roy in la qalo. Wuxuu yiri koo jareera waxaa la yidhi he wa guri meelahana lagu dhinti aa la yidhi. He yaa dhinti? Abgaalaa dhinti aa la yidhi. He waa aarsaa ya waa aarsaa asaa la yidhi. Yow ka aarsaa? Ilaahaba dila ninkaan, waa iska dhintay, yow ka aarsaa li ninkaanu waaba iska dhimayey, yow ka aarsaa li? He geelaas ka aarsaa, geel aas ka aarsaa. Abgaal ma dhimaninoo geelow ka aarsanaa hadda. Marka sideedaba hadda ka hor waxaa lay dhahay saaxiibo, markii laba baxay soo baxaa la yidhi meeshaa Maraykanaa la aadooyahay, Brazil ka degay tag. Hani waxaa yidhi dheew anoo meelaha ka dhiiqaysta Brazil inta ka degto Maraykan tago, reer anaa dhow garab istaagayo maqalee, xabsi iyo Africa lagu soo celiyey iyo dukaamakiis waa gaday iyo kama ceyntaan dhah. Anaan soo Afrika iska joogo, jawi degan aan iska galo, iska baashaalaa iyo ronan dhah. Haddii maarata ila haddii Ilaahay yidhaah dhib kaleento iyo kama ceynto. Marka ogaadeen na waa aqaanaa tamta waay ogaadeen waa Ilaah ku roya Budulood waa ka dariya, waa ka dhegweynsan yihin minay Daarood u kaco moog. Ninkaas waxaa u qorneeday loo Daaroodnimada wax ku dheefaya moog. Waxuu ahaa magaciisi Daaroodka nool, Daaroodka xataa moodaan waa Harti Daarood. Nimanka la yidhaha Harti Daarood waa niman dhiig le inta badan. Haddii Harti Daarood u kacayo moog, Mariixaanna Mariixaannimada ku dhintaa ayagana waa in salaamaa nimayo.
Xariifkan social mediaha kaarka qabyaaladu ku joogaa, afaara qabiilista iyo waxyaabaha maaragtay howlahaas uu galaa. Marka ninka Xuseen Ooji Soomaalinimo inuu kaga hadlayan u malaynayo wanaagii dadkii wax u sheegaya, waaba kaar qabyaalad iyo afaaro kale xuqday. Waaya asigana intaa ayaan kaga gudbaynaa muuqaalkiisa. Sidoo kale ninkii ahaa Ayub Carlo ayaa asigana ka hadlay ninkii garyaqaan ahaa arrintiisa, bal asigana wuxuu leeyahy ila daawo.
Waxaa jira dad badan oo aad iyo aad ugu farxay xiridda ninkan walaalkeena ee garyaqaan ah, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa isla dadkaas ku farxay ninkan walaalkeen ah xiriddiisa inay mar kale qalbadu bas dhahdo oo sida ugu dhaqsiyaha badan oo legend garyaqaan dib u helo xorriyaddiisa, insha Allah. Waana helayaa. Qof walba muuqaalkan arkana ha u duceeyo garyaqaan. Mar walba garabkaagaan nahay, legend, legend dhalaa tahay.
Waayahay, ninkii Ayub Kaarla ahaa sidaa ayuu leeyahay. Kolleyba hadalkan meelo ula jeedaa ninkii dadka maaragtay garyaqaan ka xun in la xiro ayuu ka mid yahay, laakiinse dad baa ku faraxsan. Dadka ku faraxsan waa la yaqaanaa, waa Daahir Calasow iyo qoomkiisa. Waayahay, ninkii Maxamed Siciid BK ahaa walaalkiisaa ku dhegan. Waxaa la isku haystaa waxay tahay BK gabar uu guursaday iyo xiriir kala dhexeeyey miyaa, ma aqaana. Arrintii uu qariyey BK waxba igalama dhexeeyaan uu qoftaas soo istaagay, walaalkiisaa soo fadhiistay si leefu wax u sheegay. Bal gabadhii Seynab eedaa sheegaysay, asigan ila daawo.
Ninkii fanaan Maxamed BK ahaa walaalkiisa usoo fadhiistay, wuxuu taagan yahay: "Assalaamu calaykum, gabadha tanaad shukaansatay ee jacaylka beerka kaga listay Soomaalida u keentay, Soomaalida waxay sheegaysa waa run, waa foosto." Foosto xaggay ka tahay kulaha? Annagaaba makhaantiya, waad jeceshaa, waa la sheekaysataayo, xiriir baa idinka dhaceeyey. Inaa lilah, waa ninkii ugu horreeyay dumaashidii gacanta ku kiciya. Waaryaa, sawtii dumaashiyaha la ilaalin jiray, wax laysku qarin jiray, dumaashidiisu iyadoo cunto karinaysa ugu geeyay video kijada oo yidhi: "Iska qabo, annagaa runta sheegaynay." Waa ninka ugu horreeyay wana la shaqeeyey, baruufiyaaninta la shaqeeyey. Waaryaha BK o, cadow waan walaalka ahayn ma haysatid. Wixii aad dafirtoo tiri gabadha tan isku lamber ma nihin, isku size ma nihin, isku kaba ma xidhanno, waan ka dheerahay, way gaaban tahay, anigu waa walaashay, mar waa gabadhaydii, waxba nagama dhexeeyaan, foostada iga daaya. Haddii aanu kaa daynay, dee walaalkaabaa foosto kale soo riixay oo yidhi: "Anaa makhaantiya." Al akhu makhaantiyun, way isjecel yihiin. Muxuu dafirayaa? Xaal buuba bixiyo, xaal baan bixinayna. War walaalka adaaba ka qurux badana, BK ku qabsaday aduu gabadha. Hani Kaajal waxay tiri qof 2 milyan iyo jajab haysta ayaa xijaab buu xiran yahay oo social mediaha dadka dhexdooda markuu banaanka habeenkii la gaarana xijaabku tuuraayo, meel yaroo mugdiya buu galaa. Talo waayo qofkaasi? Ilaa hadda qofkii baa sugaya qofka soo hadla.
Ma soo hadli waayeen? Aniga mar labaad ku celi, bal ha soo hadlaane mar kale, bal wax kale riix. Waaryaahe, fanaan Saalax Sanaag arooskii meherkii Gacaliyo waa tegay, maasha Allah. Saaxiibtinimadu waa nooca, adeer. Saaxiibtinimadu qabiilla male, ehella male, xigtana male, waa yuu yahay male, yaa tahay male. Friend is friendship, friend is friend, waf caleyk. Laakiin Cali Saki iyo Saalax Sanaag ilaa hadda weli ma kulmine, miis hayaan talow? Far baa ku godanay. Saaxiibtinimadu, adeer, waa nooca. Guulaysta.
Meel kale bay nala aadaba qofta meeshaan ka sugayna meelay ahayn Cali Zaki iyo Saalax Sanaag iyo howlo kale nala gashay. War bal waaya saaxiibayaal, waqtigaan ugu dhamaada muuqaaladeen intaasay ku egyihiin. Bal wixii aragtay idinkaga baxa muuqaalada aan soo daawanay dhinaca kumadiga nugula wadaaga. Aad iyo aad mahadsantihiin saaxiibayaal, 20,000 oo subscribe na gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.